Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga dhawaaqday 50 guulaystay oo ka mida dadka danyarta ee Somaliland oo wasaaradda shaqogelintu u samaysay shaqo abuur, kordhin iyo maalgelin dhaqaale oo wax weyn ka tari doona daboolidda iyo taageeridda baahida qoysaskan. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, maamulka gobolka Togdheer, saraakiil ka tirsan wasaaradda shaqogelinta, kuwa gobolka Togdheer, ururada iyo dadweynaha guulaystay oo ka kala socday gobolada Togdheer, Sool, Sanaag, Maroodijeex iyo Saaxil ayaa goobjoog ka ahaa madashan oo ka qabsoontay Hotel Dero ee magaalada Burco. Wasaaradda shaqogelinta Somaliland ayaa tallaabadan ay qaaday noqonaysaa mid si weyn saameyn u leh, waxaana qayb ay ka tahay howlaha shaqo ee wasaaraddu ku guulaysatay hirgelinteeda. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Xayir, agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, Maxamuud Saleebaan, xubno ka socday wasaaradda, dadka guulaystay iyo marti sharaf kale ayaa ka waramay muhiimadda munaasabadani u leedahay dadka Somaliland, waxaanay wasaaradda ku ammaaneen dadaalka iyo waxqabadka ifaya ee dalka ay ka fuliyeen.
Dadka qaar baa hiliblayaalaha, qaar baa dukaama haystay, qaar baa harqaana haystay, qaarba dee meherada ciiddaa ka badan oo nooc noocyaabay haayeen. Qolo walba waxa lagu kabayaa waxeedii baa wax loogu kabayaa, insha Allah.
Waxaa loogu talagalay in markaa gobol walba inta markaa han ganacsi leh, hase yeeshee dhaqaalahooduna uu saamixi waayey, duruufo gaarana haysta, in markaa lagu taageero.
Halkudhigga looga dhigay waxa weeye: qaranku isaga ayaa kobciya danyartiisa baahan.
Aad baan u soo dhaweyna, waan uga mahad celinaynaa xubnahooda kala duwan dhammaantoodba. Haddaanu nahay dadweynaha shaqa kordhinta ama shaqa abuurka loo kobcinayo.
Dadkaasi madaraqad hoose iyo madaraqad dhexe iyo mid finishaba way leeyihin. Shaqa abuurkan loo shaqa abuurayo ay madaxdooda sharafta le u garatay, aad iyo aad bay ugu qanacsan yihiin.
Anigoo ku hadlaya afka SOS, waxaan u hambalyeynayaa, u mahadnaqayaa wasaaradda bulshada iyo qoyska ee garatay inay shaqo abuur u samayso dadka faraha badan ee runtii u baahnaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ku sifeeyey mid mudan ku dayasho oo waxqabadkeedu u cad yahay sida cadceedda.
Waxaan u malaynayaa bishii kasta ee dhalata in wasaaraddu gobolkan ay wax ka fuliso, hadday tahay magaalada gudaheeda iyo hadday tahay degmooyinkeeda dibadda iyo tuulooyinkaba. Waa waxaanu ognahay, waxaanu wasiirkeeda ognahay, waxaanu DG-ga ognahay iyo shaqaalaheeda kaleba. Waxaa weeyaan wasaaradda keliya ee nala qaybsata baahida dadkayga jilicsan leeyihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdirashiid Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka waramay sida ay xukuumadda Somaliland uga go-an tahay taakulaynta iyo kor u soo qaadka dhaqaalaha iyo ganacsiga dadka jilicsan.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo xukuumaddaba guud ahaan sharafay maanta u tahay in gobolka Togdheer dhexdiisa ay ku guddoonsiinayso ganacsi iyo hal abuur iyo maalgelin lagu sameeyey hal abuurkii ay lahaayeen bulshada gobollada bariga oo halkan la isugu keenay, oo maanta aynu 50 qoys oo ka mid ah aynu ku guddoonsiinayno maalgelin aynu ganacsiyadii ay lahaayeen iyo fikradihii ay lahaayeen iyo howlihii hore ay hore uga ganacsanayeen lagu taageerayo oo wax loogu kordhinayo. Runtii sharafay ka wasaarad ahaan noo tahay. Maanta tan ay wasaaraddu samaynayso ee gobollada bariga ay ku maalgelinayso 50-kan qoys ee ka midina waa mid kale oo runtii dowladda iyo xukuumadduba ay ku dhiirigelinayso sidii dadkeeda danyarta ah ee ganacsiyada iyo hal abuur kale sidii loo gacan qaban lahaa ayay runtii tana dhiirigelinaysaa.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland waxa uu kormeer ku tegey xarunta dhaqan celinta iyo barbaarinta darbijiifta Burco ee magaceeda loo soo gaabiyo SOS, halkaasi oo warbixino kaga dhageystay maamulka xaruntan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.